Dunidan aynu ku noolnahay waxaa ka dhaca dhacdooyin la yaab leh oo mararka qaar ka fajicinaya. Tuulo ka tirsan dalka Maraykanka oo ay ku nool yihiin 2500 oo qof ayaa waxaa lasoo sheegaya in dadka ku nool tuuladaasi ay u taliyaan xayawaan. Doorasho ka dhacday tuuladaasi ayaa waxaa ku loolamay ey, ri, jiir, bisad, waxaana ku guulaysatay duqa tuuladaasi ama guddoomiyaha tuuladaasi ridi. Haddaba dadkii sheekadaasi la socday waxaa ka mid ahaa Caaqil Maxamuud Dhoonge oo nagu soo booqday maanta stuudiya Daljir ee Boosaaso.
Waxaan arkay tuulo ka mid ah tuulooyinka Maraykanka oo 2500, sida weriyuhu sheegay, ku nooshahay, oo la yidhi doorashay gelaysaa ninkii duqa magaalada ka noqon lahaa. Halkaa waxaan ii muuqanaa intaad tartamaysay ay iyo ri iyo jiir iyo mukulaalo oo laba ah. Halkaa doorashadii waxay socotaba waxaa ku guulaysatay ridii. Weriyihii wuxuu iigu daray weligeed 2500 dadkaa iyo ama ka yar ama ka batayna ma xakumin bini aadan, waxaa xukumaya oo duq magaalo u noqda xayawaan. Arrintaas inaan arkaayo anoo nool ama maqlaayo ma moodin, laakiin xalaan fiirsaday iyadoo aan arkaayo doorashadii oo dhacaysa. Marka niman yahow, horta waxaan ku talinayaa anugu, maadaama dad inoo ka yimaado dibadda oo qolyaha la soo dhaqmeen, ninkii dibadda nooga yimi oo Maraykan iyo ka yimi oo aan jagahayn in tala ahaan naga tago 3 beri iyo 4 beri gudahood, maadaama uusan soo arkay dabeecadaha soo arkay. Ninkii jagahayana dalka meel kastaa ka joogay, anu Puntland ka hadmaya, Soomaaliya oo dhan, maadaama aabbahay caaqil ahaa, Caaqil Maxamuud Cabdi Faarax la yidhaahdo, Caaqil Maxamuud Dhoonge la yidhaahdo, oo reerka aan ka soo jeedo beel caaqil adigoo aad taqaan, oo aabbahay ahaa, awowahay ahaa, awowahay ahaa. Waxaan ku talinaya ummadda Soomaaliyeed, ninku hadduu jagahayana in 7 14 ber naga tago, 2 wiil oo nala ka wareejiyo, maadaama uu la soo dhaqmay dad xayawaan xakumayo. Nag dad bani aadan xakumaya arki jiray, dad xayawaan xakumayo. Intaa tala soo jeedinta weeye. Sida kalena waa barwaaqaysannahay, wixii kalena raxmadda Ilaahay hayna ummadda ha siiyo, ummadda nabadgelya Allah ha siiyo. Intaasaan kusoo koobaya anugu. Deegaamada Soomaalida waxaa igu yaab badnayd magaaladii aan ku dhashay baan waxaan tagay sanad dhow. Wiil baa ii yeeray, wuxuu yidhi, "Adeer, kaale quraac baan ku siinayaa." Saan waa xishooday inan yar. Wuxuu yidhi, "Adeer," waxaan la hadlay adeer, adeerkaa waa garanaya, saan adeerkaa key hebel. Wuxuu yidhi wuxuu joogaa New Zealand, taajku lacag inuu kusoo diraya, waa quraacanayna. In anoo nool ka quraacan New Zealand ka quraacana laga quraacsiina anoo bayla jooga moodi mayn, laakiin dhahaygaan kusoo arkay. Taasuna tii goorta deegaamada Soomaaliya iga soo raacday. Meesha waagaan yaraa anagu la oran jiray baabuurkii enatreega ahaa ama siisowga ahaa baa imanaa Cali Jaamac, ma gata, ma gedoon, ma nool yahay gaarigi ninkii lahaa, ma nool yahay, aan ogaan jirin New Zealand iga quraacsin. Iyadana waa soo arkay. Taana waxay iga soo raacday anu deegaankan weliba u dhashay oo New Zealand quraac layga siiyey, nin New Zealand joogo leeyahay quraaco makhaayadda galanaa gabadha siinaye, taana waa soo arkay.
Dhanka kale, caaqilka ayaa waxa uu sheegay waxyaabaha la yaabka leh ee Soomaalida uu ku arkay iyo dhaqankooda, siiba dhanka siyaasiyiinta.
Waxaa isweydiin wadan oon ka codsanaya dadka annaga Maraykanka naga jooga Soomaalida ah, xayawaanka maadaama laga ilaaliyo, iyaga la ilaaliyo naftooda oo bahalaha laga ilaaliyo, wax walba laga ilaaliyo, cunada la siiyo, marabi laga dhigo, siday xakunka u bixinayaan ninkii shaqada, ninkii macallinkii aadi jaamacadda aadi lahaa, ninkii aadi lahaa askariga ahaan lahaa, ninkii wax ganaaxi lahaa, arrintaas inay noo soo sheegaan si xakunka wuxuu xukumaa, maadaama iyagu la joogo la nool yihiin baanu ka codsanaynaa. Waxaan u leeyahay nala ka saaro dadka Maraykan iyo ka yimi in anaga noo soo wareejiyaan, oo maadaama yahay orgi bayna xukumaya ama yirahan jiir bayna xukumaya, ilo xashal jiirka tartan ku jiray. Iyagana intaasaan ka codsanaya in soo gaarsiiyaan sida amarka looga qaato, amarka u bixiyaan, hadday qoraal tahay iyo hadday af tahaba. Dadweynahaas waxaan ka codsanay reer Maraykan naga noqday oo Soomaalida awal u dhashay inay kiiskaana soo gaarsiiyaan. Iyo idinkana waxaan Soomaalida faraya, war dadka halayna ka celiyo, yay hadhow jiir iyo dhan jiir baa ku xukumaya ama orgi baa ku xukumaya ama ay baa ku xukumaya intii ama mukulaal baa ku xukumaya. Annagu xayawaankaas waa ilaalinaa, waxaanu ka ilaalinaa bahalka meeshuu kan manaafacaadka noole, kan kalena hadda waaba iska elinaa. Intaasaan kusoo koobaya anugu.
Xasan Haykal, warbaahinta Daljir, Boosaaso.